Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa, aad baan idinku mahad celinayaa saxaafadda Somaliland oo iga dalbatay inaan siiyo warbixin ku saabsan Somaliland, gaar ahaan run ahaantii guuxa dadweynaha reer Kulmiye ama xaaladda guud ee dalka. Marka ugu horreysa, waxaan ku suganahay maanta carriga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham baan ku suganahay. Waxaan ka soo maqnaa dalkii muddo yaroo gaaban, safar yaroo gaaban halkan ku imid. Waxaana rajaynaya insha Allah safarkaasi inuu si khayr qaba igu dhammaado, dalkaygii iyo dadkaygii hooyana aan si nabadgelya ugu noqdo insha Allah. Waxa halkan maanta saxaafadda aan leeyahay ama aan runtii codsigooda ku fulinayaa waxa weeye dalka Somaliland ama guud ahaan Somaliland aad iyo aad iyo aad buu imika u wanaagsanaa. Barwaaqo runtii aad u fiican ayaa ka jirtay. Roobku dalka, maxaa la yidhahdaa, wuu iswada haystaa. Ilaahay mahadii baa runtii dhinacaa lagu jiraa. Dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo dhaqdhaqaaqa, maxaa la yidhaahdaa, guud ahaan dalku isaguna aad buu u fiican yahay. Nabadgelyadu way wanaagsan tahay 100%. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qof waliba nabadgelyo ayuu ku seexdaa kuna soo toosaa. Deegaanadii ay colaadaha beelaha walaalaha ahay ay isku hayeenna qaarkoodna waa la xallilay, qaarna iminka xalilaadooda lagu jiraa. Waxaan rajeynaya iyaguna inay si nabadgelya kusoo dhammaadaan. Reer Somaliland inay isku duubnaadaan ayaa guud ahaan loo baahan yahay. Inay wadajir dalkooda iyo nabadgelyadooda ku ilaashadaan ayaa loo baahan yahay. Inta adduunka inoogu masheertaa waa nabadgelyo, waxa weeyaan isku tiirsanaan iyo wax wada qabsiga adduunka run ahaantii inagu masheertaa. Inaynu taa wada ilaashano reer Somaliland aad iyo aad baynu ugu baahannahay oo mar walba u hoggaansanaano, maxaa la yidhaahdaa, xukuumadda talada gacanta ku haysa iyo habka ay rabto inay u xallisho dalkeeda, dadkeeda iyo, maxaa la yidhahdaa, ummaddeeda. Waxaan leeyahay ha lagu saboor gareeyo nabadgelyada. Innaga ayay dan inoo tahay oo ay run ahaantii inoo wanaagsan tahay inaynu maaragtay ilaashano. Cidna ma, maxaa la yidhahdaa, dan gaara uma jirto. Guud ahaan Somaliland nabadgelyada in dadku wada ilaashado dan ayaa ku jirta. Halkan maanta waxaan ugu rabaa inaan run ahaantii waxyaabaha ay ka mid tahay qodobada xisbiga Kulmiye ee mas-uuliyiin fara badan ay dhinacyo fara badan ka hadleen ama ay maaragtay dee arrinta xisbiga Kulmiye ama xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi dhisay laga hadlay. Waxaan leeyahay horta marka ugu horreysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi dee waxaanu ku doorannay waxay ahayd xiniiyo, maxaa la yidhaahdaa, kalsooni, rabitaan, haddii Eebba ka dhigo aqoon aanu dee ku, maxaa la yidhaahdaa, aynan ku ogeyn. Waxaan kale oo ku dooranay waxay ahayd oo aanu intaasoo musharax oo xisbiga hunguri ka qabtay uga dhex qaadanay waxay ahayd dee wixii uu dalka gashaday, tacabkii uu soo maray xisbiga iyo, maxaa la yidhaahdaa, ilaalintiisa sidii uu, ma garanaysaa, halka uu soo maray. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dad fara badan baa run ahaantii guddoomiyenimada xisbiga, musharaxnimada xisbiga kula loolamay. Xaq bay u lahaa inay kula loolamaan, laakiin choice-ku wuxuu u yaalay inay kala doortaan. Waxay ahaayeen shacbiyaddii kulmiga xisbiga Kulmiye bay ahaayeen oo aan dee ka mid ahaa, oo rag fara badan fara badan oo maanta mas-uuliyiin oo hadlayna ay ka mid yihiin, oo xogayaha xisbiga ka mid yahay, oo xogayaha golaha dhexe ka mid yahay, oo mas-uuliyiin kaloo fara badan oo rag, ma garanaysaa, meeqaam iyo miisaan kule xisbiga Kulmiye ay ka mid yihiin. Waxa ay ku hadlayaan waxa weeye halkii aanu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ku doorannay, hankii aanu ku doorannay, ku garab taagnay, waxay ahayd waxa uu xisbiga gashaday, waxay ahayd waxa uu dalka gashaday. Marka isagana dee in waxaa looga fadhiyaa in uu markuu kursigii fadhiistay qiimeeyo oo ragga ku kala qiimeeyo wixii ay xisbiga gashadeen, wixii ay ku garab taagnaayeen. Laakiin ma aha in raggii dee maalintii uu isagu musharaxnimada doonayey, Muuse Biixi Cabdi maalintii musharaxnimada doonayey, waxa dee rag baa la tartamayey. Raggii waanu qiimaynay, waxaanu waryaa dalka u leh, maxaa la yidhaahdaa, yaa dalka naftiisa u huray, yaa dadkan iyo shacabkan reer Somaliland maanta muddada intaa lee kusoo dhex jiray oo kala garanaya oo kala hagi karaya oo kala, maxaa la yidhaha, habeyn karaya.
Waxaanu ku qiimaynay halgankii dalka u soo maray, waxaanu ku qiimaynay halgankii uu, maxaa la, xisbiga u soo maray, waxaanu ku qiimaynay garashada uu aqoonta uu dalka u leeyahay baanu ku qiimaynay. Marka isagana waxaanu ka rabnay inuu raggii hankaa lahaa, raggii halkaa ku qiimeeyey, isna uu maanta ku qiimeeyo: waryaa xisbiga lexe jecel kale, waryaa hoggaanka dalka ila wadi karaya oo ila ilaalin karaya, waryaa haddaan khaldamo i toosin karaya, waryaa, maxaa la yidhaahdaa, xisbiga lexe jecladiisa iyo future-ka dheer, mustaqbalka dheer aynu ka leenahay inala ilaalin karaya ayaa isagana laga rabay. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, taasi waa mid shacabka Kulmiye dhammaantood ay kaa filayaan inaad xayndaabka ku soo noqoto. Shacabka reer Somaliland waad u siman tahay, waxaad u wada tahay madaxweyne, laakiin shacabka Kulmiye qiimo gaara ayay kuugu fadhiyaan, sababtoo waa kuwii ragga kaa dhex qaatay ee qiimaha gaarka ah ku siiyey adiga. Qiimihii gaarka ay adiga ku siiyeen ee ay kugu yidhahdeen waxaa tahay kaw qalanta ayaa lagaaga baahan yahay adiguna inaad ragga xulato tidhaahdo: kani waa kii maalinta noocaasa ila halgamay, maxaa la yidhahdaa, xisbiga ila ilaalinayey, xisbiga ila dhisayey. Dee halkan xisbiga Kulmiye ayaad, mudane madaxweyne, ku timi, laakiin shacabka reer Somaliland inta lagaa soo dhex qaaday kursiga looma keenin. Xisbigii aad ku timi baan rabnaa annagu inaad xayndaabkiisii ku ilaaliso oo magaranaysaa aan dee cabashooyin ka imanin. Raggu xil ma wada doonayo. Anigoo Cabdiraxmaan Cali Baxlaa oo sax imaanay garanaysaa, mudane madaxweyne, xil ma doonayo, laakiin waxaan rabaa in xayndaabkii Kulmiye future dheer dheer baanu ka leenahay, in ubadka iyaga, ubadkiisa, ubadka Somaliland oo dhan ka wada faa'iidaysta baan doonayna, in wixii Somaliland khadaab soo maray Kulmiye lagu saxaabaynu doonayna. Laakiin haddii Kulmiye sidan u socdo, maalin walba raggiisii jaranjarada ka daataan, dee cidlu soo istaagaya. Waxaan leenahay xisbigii, mudane madaxweyne, ilaali, mudane madaxweyne, xisbiga ilaali. Future dheer iyo mustaqbal dheer oo Somaliland hoggaankeeda iyo mustaqbalkeeda lagu saxayo baynu xisbiga ka leenahay. Laakiin ujeeddada xisbigeennu ma ahayn, aynu halkan kaa dheer u soo maray ma ahayn maalinba inuu kursiga uu ku gaadho, dabeetana xisbiga halkaa ku burburo lama ahayn. Waanu ku han weynahay, waanu, maxaa la yidhahdaa, hankii aanu kugu dooranay baanu weli kugu garab taagannahay. Taa waxaan leeyahay halkaa dib ugu soo noqo. Hal tusaale ayaan, mudane madaxweyne, rabaa inaan keliya soo qaato. Waad ku saxsan tahay inaad adigu adoo isbeddel doonaya kabinetkaaga dhisato, laakiin hal, maxaa la yidhaha, hal mid haddaan tusaale u soo qaato, waxaan jecelnahay cidda kabinetka aad u soo qaadanaysa cid annaguna aanu kaga gamano oo nidhaahno waa kii ku habboonaa, waa kii xisbiga lexjeclada ka lahaa, waa kii ilaalinayay inaad magaranaysaa noo xushaano, mudane madaxweyne, kaaga baahannahay.